Waana wax laga kulaado, weligeed ma dhicin, mana dhicin. Waa adduunka waa lala yaaban yahay, waana ayadaan usoo bannaan baxnay. Walaasheen waxaan rabnaa in xaqa la tuso oo ninkii gacanku dhiiglaha meeshuu gabadha ku dili la soo istaajiyo, hadduu dhulku joogo iyo hadduu cirka jiro iyo hadduu meel walba joogo. Cadaaladda Luul Cabdicasiis, cadaaladda in la tuso oo la xaqirin oo madaxa loogu istaagin oo bacmadoow iyo wax balaayo la daba dhigin. Mideeda kale, gabadha Qoryoole idan lagu dili, cadaaladaan rabnaa in la keeno. Cadaaladda haddaan la keenin, hurdi mayno, hoyo mayno, harsa mayno. Habeen iyo maalin saana aan annaga aan mudaaharaadkeena wadaynaa, mana istaagi doonno, mana istaagi doonno. Waxaan rabnaa xaqeeda, xaqa Soomaaliyeed, xaqa haweenka leehe. Hooyo waa lafdhabarka. Hooyo madaxweynaha iyadaa dhashay, ayadaa Ilaahay dukura xildhibaanka iyadaa dhashay, ninkii wax dilaaya ayadaa dhashay. Hooyo lafdhabarka waaye, gabar Soomaaliyeed lafdhabarka waaye. Laguma cayaari karo, cayaarna kama jeerto. Sida dooradii ina laska soo qabto oo nin walba iska biree luuqa ka baxo, nama qabato, namana qaban doonto. Waanan taagana, hurdi mayna, hooyo mayna, harsa mayna, habeenii maalin saana u taagnaanayna.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan isugu soo baxnay maanta inaan u helno walaale gabdhaheenna Soomaaliyeed oo sida arxandarada loo galay, ay u horeyso walaashay Luul Cabdicasiis iyo gabadhii lagu gooracay Qoryooley, waxa lagu jarjaray sida arxandarada loo dilay. Waxaan dowladda Soomaaliyeed ka codsanaynaa iyo madaxweynaheena inay gabdhaha Soomaaliyeed ee cadaalad ay helaan, ayna ku hoos dhaqin sulaxnimo aan lagu dhaqin. Odayaasheena waxaan ka codsanaynaa in ayna wax ee gobol la yidhaaho loo soo gelin ilaa ee gabadheena cadaalad ay ka helaysana. Ma duugi doono mana la aasi doono ilaa gacan ku dhuuglihii noola hor keeno oo la waafajiyo sharciga Islaamka wuxuu qabo. Ayaan ka codsanaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, kulligood inta sharci yaqaanka ah waxaan ka codsanaynaa in cadaaladda noola hor keeno.
Ragga Soomaaliyeed dhammaantood waxaan u dirayaa inay arrintan u wada istaagaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa badda hal malaayaa qurmiyo, laakiin waxaan leeyahay ragga Soomaaliyeed waan ogahay inaysan maaragtay ka suurtoobeynin yaa in, laakiin qof ka mida maanta qabiil looma kasbayn karo, qabiil looma kasbayn karo. Waxaan ku iraaday raggoo dhanna looma kasbayn karo. Just waa qof waxa dembilaha ah oo dembiga sameeyey, because maanta ra'iisul wasaaraha ka hadlay, waxaa ka hadlay dhammaan dowladdoo dhanaa ka hadashay, waana rag. Marka in loo kasbeeyaahi ma aha, laakiin annagu waxaan raadinayna waxay tahay in cadaalad la helaa. Ilaahay dartiis ayaan maxay ahayd toole cadaalad ah ayaan rabnaa. Annagu ma rabno buunbuunis iyo maal iyo maxay ahayd toole dad yacni social mediaha si xun iskugu gudbinaa. Annaga dumar baa nahay, Luul dumar bay ahayd, dhib baa ku dhacay. Dhibkii ku dhacay dee xanuunkeedii baana wada taabtay. Xanuunkii maadaama uuna taabtay, waxaan u taagannahay qorraxda, xaq baan u leenahay inaan cadaalad helnaa.
Ninna waxaa waaya nina ma noqo, maxaa waaya nin xaas u noqo mise awlaad u dhala mise wax walba kunaas, nin inuu noqo naxariista way wanaagsanaan lahayd. At least gabadha isa oo ah oo xaaskiisa ah, caruur haysato, caruur hataa usii hayso, oloosha ubad ugu sii wado, inay maanta gubo mise saliid mise janto kusii daaro qalad bay ahayd. Qoftan qof iska xoogsanayso, caruur iska haysa, rajo kalena ilmo kale awoon way iska sii haysatay. Bal Luul maanta waxaan rajaynaynaa cadaalad. Ra'iisul wasaaraha maxaa leeyahay, gabadhan haddaa maanta cadaaladdan maanta kaas waa ku faraxsanahay. Madaxweynaha waa ka hadlay, guddoomiyaha gobolka Banaadir wuu ka hadlay. Marka dhammaan waxaa wada leenahay ninkaas siduu usoo qaban lahaa rajaynaynaa oo maxkamadda shuuto hortiisa keen lahaa. Se iida lama soo iida yeelay in isan la yeelaa muhiim una. Laas beri maxaa nagu dhacay? Mustaqbal la'aan nagu dhacayso. Beri waxaa u baahanahay mustaqbal aytina u baahanahay. Luul hadday maanta saa noqotay, qof kastan beri saana noqonaya. Maashaa madaraad maxaa dhacday? Gabar sidii hilib camal loo jarjaray. Wax waa naag, naagna inuu iska daciif waa, nina inuu maanta jarjaran waaba qalad bay kula heeday. Laakiin nimanka damiir xumada heesaa faham waaye.
Waxaa iskugu soo banaanbaxnay haddaan nahay dumarka Soomaaliyeed in aan u doodno xaquuqda walaashay Luul Cabdicasiis iyo sidoo kale gabadh ayadana dhacdo kale ku dhacday oo Qoryooley. Gabdhahaasaa rabnaa inaan usoo banaanbaxnay dartooda. Waxaa rabnaa inay cadaalad helaan, siiba Luul Cabdicasiis ninka saa u galay in lasoo qabto oo cadaaladda la hor keeno ayaan u baahanaa. Haddii midaan maanta laga aamuso, dhacdooyin tan ka xun ayaa dhici doonto. Si aysan u dhicin middaas, mudane madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan mar kale fariin kuugu soo diraynaa inaa gabadhaa walaasheen ah xaqeeda aad noogu soo dhicisid. Ninkaa si kasto annaga gabadheena duugi mayno ilaa ninkaa laga helo oo cadaaladdana laga hor keeno.
Please, sidaa noogu shaqaynaysaan ama aad noo garab taagan tihiin waa u jeednaa, waana idinkaga mahad celinaynaa.
أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد السلام، أنا maanta waxaa halkan u taaganaha dhammaanteen intaa arkaysaan dumar aqoon-yahano, maamooyin, gabdho jaamacade dhigtaan, wax iskuule dhigtaan, wax halkan wada taagan yihiin oo madaxa dhiigga noogu xiran yahay waa inay walaasheen Luul Cabdicasiis ay heshaa cadaalad, iyo sidoo kale gabdhaha kale oo dhibaataysan iyo dumarka kale oo iyakan dhibaatada loo geysto, waa inay dhammaantood ay helaan cadaalad. Haddii aad taas ku gudno, waxaa rabaa inaan halkan fariin uga diro ehelada ama qaraabada wiilka uu ka dhashay. Okay, horta hore qof kasta keligiisoo dhashtay, keligiisoona dhimana, qabrigiina keligiisoo galaa. Qof oo la galaayo malo, walaa aabaa kula galeen, walaa waalidaa kula galeen, walaa hooyaa kugu galeen. Saas darteed kii maxaa dhihi jiray, ma ahan cunugaaga maanta haddii oo qalad galo adiga qalad kama galin. Okay, taadka Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay: walaalka hadduu gar daran yahay u heeli, haddii lay gar daran yahay u heeli. Markaas saxaabiyada mid kamid ah wuxuu dhahay Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam: Rasuulka Allah, waaba gartaba, haddii walaalka lay gar daran yahay saa ugu heeliya, haddii oo gar daran yahay saa ugu heeliya? Markaas waxaa lagu wuxuu dhahay Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam: inaa u sheegtid qaladka oo gash oo gale, inaa runtaa u sheegtid walaalka, taasaa ugu heeliya, li'aano maanta qofka kuu aamisaa maahan qof kuu heeliya ma ahan. Okay, qofka runta kuu sheega oo qofka kii maxaa dhihi jir xaqiiqada jirta ku dareensiiya, qofkaas waa qofka kuu heeliya. Saas darteed waxaa dhihi lahay ninkan iyo dadka oo heeyaan, okay, sorry, hal mar. Okay, waxaa dhihi lahay kii mujrimkan dadka ku garab taagan, dadka maanta ku qarinayo, dadka iskaa dhigaa inay ehel iyo qaraabo ku yihiin, dadka iskaa dhigaa inay xigtadaa yihiin, dadka iskaa dhigaa inay naftaa badbaadiyo, iyo aamin, wallahi billahi tallaa ku dhaartay inaysan naftaada badbaadiyoon, adduuniya aakhira intaba way ku haligoobaan. You know why? Li'anno waxa aa gashay way cadda, wax oo qof mugdi ka saaran maaha. Adiga nafsadaada maanta idayaayo, okay, mugdi kaama saarni, li'anno inaad dembiilo tahay, indhahaaga adigoo cad, maskaxda ay taam tahay, aa gaas inaad soo qaadatay, weliba aa kibriis soo qaadatay, aa walaashaada wax weliba kasoo tag. Waxaa ugu dara mataqaanaa qof qariib ee maa qofkaa gubtay, waa qof xaaskaagii, waa qof xiladaadii, waa qof caruurtaadii wado. Yaad u naxariisataa? Waa su'aal, yaad u naxariisataa qof xiladaadii ahayd haddaa gubtay? Yaada qofka maanta naxariiskaa sugay? Walaa run ma rabtiin, walaa hooyadiisa u naxariisanay ninkaas, walaa waalidkiisa u naxariisan doon, walaa maanta dadka garbaa ku haysta uusan u naxariisan doon, kaas ninkaas waa mental, waa qof maskaxda la soo maanta xaaskiisa u gube ayoo birin aadna kuu gubaya. Yaa uga dhow maanta xaaskiisa? Yaa uga dhow? Ilaah subxaana watacaala Qur-aankiisa waxaa ku dhahaa kii maxaa dhihi: antum libaasu hinna libaasun lakum, antum libaasun lahunna, haakada huwa rajul yaa xabiibti. Ninka oo wax gube waa nin xaaskiisa guba, admoo ku dayna waa may. Soo ehelada iyo qaraabadii, everyone oo ninkaas gadaal ku wato, qof kastoo isku daya maanta ninkaas inuu kii maxaa dhihi jira oo dhabarka gashto asigoo cadaalada ka qarina, waxaa dhaha horta hore adduun haddii oo ninkaas cadaaladda la horkeeni, aakhiratan cadaalad ahayd, taas tan Ilaahay qofka ma qarsamayso. Okay, haddaa tan adduunya aad ka qarisaan, tan Ilaahay qof ay ka qarsamayso male. Saas darteed walaalkiina u gargaara. Okay, saas darteed hor cadaalad ina hor imaad asiga nafsadiisa dan ugu jirtaa, kii maxaa dhihi jira like dadka oo maanta oo dhinaca taagan ee dan ugu jirtaa. Sabab mataqaanaane maanta ninka aa qarsanaysin, aakhir markaa dhimatiin inuusan boorniga jafeynin, inuusan dim kii maxaa dhihi jira god oo niirgale. Saas darteed Ilaah laga cabso, walaalayaalo, adduunya aakhiraa la joogaa, aakhiraa dambeyso. Kil shaqs ficilkoo sameynaya adduunya besa u sameynin. Okay, taadkan Ilaah waxaa le kii maxaa dhihi jira Ilaahay subxaana watacaala kii sheegay like mar kasta waa ku arkaa, god ku jir, meeshaa doonta ku jir, waa ku arkaa. Saas darteed qof bilaadan ka dhum, laakiin Ilaahay ma ka dhuma kartid. Cadaaladda hor imaaw.